La macaanaatay baan leeyahay nimankaa meesha jooga, dhalinyarada Garxajis inay usoo qoslaan, iyagoo sidaa ugu soo haraaciyaya oo waxa weeyaan aan xeerinayn. Abaal raaga rag iyo geel baa leeyahay wixii ay gashadeen maalintii waxa weeyaanay dooryaanku sidaa ugu degayay wejigooda, kaalintay u galeen iyo waxa weeyaan halkay kaga jireen, iyagoon garanayn oo gunnimo iyo waxa weeyaan bisadnimo kula dhaqmayo ummadda. Waxaa iman doonta maalin, weli waxay isku hadlaynayaan dulqaadka iyo tulnimada, ee maalin baa iman doonta se wuxuu yidhi gabagaba haddii aanan ka dayn goor kastaba joogo, insha Allah waa gurahayaan sidii gal ciireed, sidii gal ciideed bay go'ayaan, sidii gal miireed, ayuuna Cabdilla Xasan yidhi. Haddii ay waxaan joojin waayaan waanada iyo waxa weeyaan annaguna wacdiga iyo tooshka in lagu qabto wax allaalo waxay halkaa ka samaynayaan, maalin baa iman doonta meel ay ka soo qabtaan ay waayaan, maalin ay xaggana seegi doonaan, xaggaana ay seegi doonaan, oo deetana far dhexdeeda ay ka dhici doonaan. Horta taas ha soo macnihii waxaan u malaynayaa waayo araggaa ku yare inamadan yaryara iska birinbirqaynaya ha ogaadeen taas. Waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Cirana, adeer, ixtiraam iyo maamuus iyo magac iyo waxa weeyaan maalba lagaalama hadhin. Nafta maalintii ay rag mutaysatay, ay rag rabtay, waanu ku duldhignay. Sidaan kugu lisnay inuu hambaynayo uma ekid. Haddii aad waxaa dhacaya aad ka aamusnaato ama aad tallaabo ka qaadi weydana, dee ama raalli baad ka tahay ama adaaba soo diray bay ka dhigan tahay. Taasna waxa weeyaan rag iyo dee ficilkii bay u taallaa. Iska wataan leeyahay, laakiin idinku bal halkay ka daadegto ayaan eegi doonaa. Taasi waa taa. Iyo kiiska Gaboos.
Maanta waxaa la sheegayaa bangiyadii yaraa ee Oodweyne wax yar loogu shubi jiray waa ka xidheen.
Maya, taas waa arrin technical, Maxamedow. Taas waa arrin technical. Imanka taynu ka hadlaynay waxa weeye xorriyatul qowlka iyo caburinta ama bartilmaameedsiga caburinta ah ee dhallinyaradeenna lagu hayo. Waa baraqtimin, waa bahdil.
Waayo, Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan dowladdii Riyaale ka qodobkan aan dowladdii Riyaale jirin oo tii Muuse jirin ee tii Muuse jirin iyo tii Silaayo toona ee qofka qof la xidhay la odhanaya warqad qor inaad juuq odhan odayaasha loo yeedhayo ee nootaayada lala laga saxeeyo waa noocma?
Maya. Warniyo hadalka waxaa
War odayga khadkii baa ka xun, isaga laftiisa la xidhuu baay. Dad badan baa nasasho u baahan.
Way soo dhowow, Harawerar.
War waa ku salaamayaa. De markii hore waan iga hadlo, hadalka waa idii dhameeyey, laakiin waa kusoo noqday. Waxaan ugu soo noqday waxa weeye Gaboose waa nin saaxiibkaya. De kala siyaasad baan nahayo haddeer, aniguna xagga xukuumaddana isna de waa dhinaca mucaaridka, waa kusoo dhaweynaya. Adiga laftaadu dee shalayna saaxiib baynu ahay, maantana saaxiib baynu nahay. Shalay adu mucaarid baa, ana muxaafid baan ahaa. Weli mucaaridnimadii adiga laftaadu muxuu ahaa sirigii miya ayaa weli jabadaha kugu jira? Markaa jabadii nin la baadho wey inaad sirig iyo balaa wadataan, ma garat?
Niyow, denis yidhi soo qaatay marka horeba inaan isku hadlayno oon iswada dhiibno oo aanu marka horeba hanqalka u wada taagno ma ahayna inaan bar hadhnaaba, waayo tamartiisuba siidhi ba ahayd, ninkas tamartiisuba siidhi ahay inaan
Kii tamartiisuba shaanin la qarxiyay waa kii meesha fadhiyey, taasi dacaydi kuma jirtay.
Shaanidu cadaabe.
Siriguba cadaab buu ahay, dhegeyso.
Iminka haddaad ruxdo ruxdo furka ka jirtid saasoo kala kicinaysa, muxuu siidhi tarayaa laakiin?
Har waa taraya, waa ti lagaa ordayey, aniga ogeyne ee gaasta loo doontay, ma garat? Ilaahay markii waxba yeena arrimahaynu soo marnay aynan dib u baarbaarin, laakiin mid baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa horta mid liqa mucaaradnimo muxaafidnimadu waa inoo halkeeda, dowladda iyo xidhitaankuna waa inoo wareedha. Aniga yaa aniga Ciro iyo haddii laydmiyo xisbiga Wadana iga mucaaradaadka filim mayni sweer war ina oo igaga mucaaradadka wallahi inaanu jirin.
Sabaystoon baa jira.
Hore isagoo garoomadii meelahaasuu joogaa, dhegeyso. Anu meelo daran ayaan ka xidhay, isagoo garoonka iyo meelahaasuu joogaa, isagoo lacag baa u helaabe kowdhe. Nin iga mucaaradka wallahi inaanu jirin. Maxaan uga dan lahaa?
Inay ku soo qabtaan, kula hadlaan bay ahayd.
Mayo, waxaan uga dan lahaa waxa weeye Meeshan dacaamku baa loo kala dheeraynayaa, Maxamedow, Ilaahay baan dilaya, ma garad?
Dee caamka loo kala dheeraynaya.
Haa, ila wax kale iskuma hayne.
Markii dambe adaga dee caamku ma ka hesha maladanta?
Markii laiga gooyey.
Markii laga gooyey miyaad kacda?
360 digrii baa wareegay. Waanigii sidii haddana xalgal, waanigii sidii haddana xalgal ee tigidh goostay. Waanigii Hargeysa ka tegey, waanigii dee 3 bilood ka soo laacay inta Hargeysa ka dhex qeylqeliyey. Arwaro meelaha ka qeylay miyay aragtay? Ayar baa haddana iska soo dhoofay. Maanta qoladaanu saynay mucaaradnimadaa ku bilaabay sanadkii ugu dambeeyey. Hadda waa qoladaan la dagaalamay, 6 san la dagaalamayay. Wax kale kulamaan degnay, dacaamkun bay ahayd. Ila meesha cunf iyo caadifada qabiilad ma jirin. Markii 3 bilood xidhay meelaha iyadoo laga bararayo arag weerar free alla ilaahay, laba nin baa arkay, Xasan Dheere iyo kan Ibraahim Caydiid la yidhahda arkay oo arag weerar maxaa loo xidhay? Labadaa nin baa arkay, kaa Ciidagalay iyo kaa Ree Axmed. Bah gubadha bay ga soo horjeeday. Maxaa Muuse Biixi kugu diray? Inkaar qabaatay mabay ogeynba anuu dacaamkaygaan u dagaalamay. Markaa soo noqday ka soo baxayna de anu wadani baan iska noqday. Oo aniga Muuse Biixi dhulka ka taagay, Ciraa yimid. Waniga dacaamkayga iskaag fadhiya. Markaa qolooyinkiina haddeer dacaamkii gaari kari weyday, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Mar ma kaa jireen? Mar ma kaa jireen horta?
Waa hadda kuwa nimka.
Ma kuwa marka mar dhexaa jirtay oo berigaad soo noqotay inaad yara gilgishay baa jirtay.
May, markaas xisaab kale ahayd, ha ku dar halkaas halkaa gelin.
Marka xisaab baa la buuxinayay.
Xisaab bay halkaas eeg. Qoladii beriga marka haddaanu dacaamku mana deglay, markii dambeenu qoladii isfahanayna ilaa haddeer da wanigaa la joogo. Wax kaloo la isku dilayaa ma jirtee, akoonka maxaa ku jira weeye. Wax kaloo la isku dilayaa wallaahi inaana jirin. Iminka kuwan garoomada tegey maxaan isku haysanaa? Qaar baa haysteen Muuse Cabdalle ku mudahara, war annaga nagu mudaharaadayaan. Kuwa garoomada tegey bugaagta qoray miyaad arag? Waa kuwii shalay qadiinayay markaa aniga la xidhiyey. Markaa qolooyinkan imika la xidhxidhayo iska sugadee tiimka dambe, teeramka labaad kuwaa kale soo riixo, kuwa dambe waa xidhxidhi doontaan iyagoo dibadda taaganoo gurigiina ku hor mudaharaadaya. War wax kaloo meesha laysku dhex yaallaa ma jirtee, nin waliba akoonkunbuu eeganaya. Cunfi iyo caadifad iyo wallay ka tag inaan wax alaale wax meesha ku dhex jiraan jirin.
War garaado soo qabso bal niyo ninkii Garaado soo qabso, garaado bal kaalay.
Socod. War Mawlid saaxiibkii.
Baryaha wuu kacsiiyey.
Laakiin garaadku beryar mudaharaad buu bilaabay, soo qabo.
War Mawlidow soo, Mawlidow soo dhawow.
Mawlid dhib.
Maxamedow, waan salaamayaa, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Maxamedow, si fiican ma i maqashaa?
Aa walaa ku maqlaa, soo dhawow. Wax wara maxaad inoo haysaa?
Wallaahi waan salaamayaa Maxamedow, wararku waa badan yihiin guda iyo dibadba. Allaahuma salli calaa Maxamed. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa abaskuul meelna ma wada joogto, warna iskuma seegana. Dalkeeni waa nabad. Dee waxaa tacadiga iyo xarigyada iyo maaragtay beegsiga dadka la beegsanaya mooyaane, horta sida kale waa nabad, alxamdulilah. Taasuna waa iska soo dhammaanaysaa. Dee waad garanaysaayo qoladii hore waxay xidi jirtay waa kuwa maanta Yurub maraya ele nacafiya ee shaarka dowladda adeegsan jiray. Hase ahaatee waa ninba maalin un weeyaan tani oo kale. Marka horta waa iska sidaa xaalku. Hase ahaatee dadka qaar waxay moodayaan inaanu anaku mushahar doonayno oonu doonayno in mushahar iyo gunnana loo qoro. Annaku mushahar iyo gunno ma rabno, umana baahnin mushahar iyo gunno. Waxa fadhi waxa raba kuwa waddankii jooga ee maaragtay aan camal badan haynin. Ninka maanta isagoo Yurub jooga mushahar waddankii u raadsanaya ama dheecaan u raadsanaya waa dee waa taas waa arrin kale. Laakiin mabdiyan anigu waxaan aaminsanay, fikradayda dadka aaminsan ah, waa sourceska waddanka ka soo baxa in la wada qaybsado, oo haddii gobollada la dhisay gobolladan waxay xaq u leeyihiin waddooyinka la helo ayaa muhiima. Waayo wax la cuno suuliyiin baa lagaga yimaada. Maanta ninka adduunka u taajirsan iyo ninka u faqiirsan saddex waqti unbay wax cunaano, labadooduba suuligunbay galaan, waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Taasi saasay.
Haddii la helayo qolo kaa baqanayso lacag ku siinaysa, soo cuni maysid oo qaadan maysid?
Waxba Maxamed, wax waa xaaraan, wax badan waxaas Maxamed wax.
Saaxiibkay Mawlid waa salaamay. Hal su'aal baa doonaya inaan weydiiyo. Cabdiraxmaan Cirro isku Finland baanu ahayn, siriisan buu ahaa, caruurtiisaa joogtay, muxuu doonay? Axmed Siraayo siriisan British buu ahaa, siyaasi buu ahaa, muxuu ka doonay Somaliland? Waad ogtayna Cigaal.
Eykaadi adeer, meesha waa la kala shaqo tegay. Haddii aad jeebadaha weli ku sidato, waxa weeye sidhigii baa lagaa soo faqaya. Kaalay dalkii, kaalay haddii kale kaalay shaqayso adeer. Dacaamka yaa la wada cararaya, ma garata? Dad baan u dacwoonaya. Adu ma Ilaahay ummadda waxa weeye quudinayay baad wadaan deydeeya, cusbitaal baan deydeeya, ruuxaas kama shaqaysay dantaada raaco.
Soo dhigo dhulkaada horta hargoorarda nagaa soo dhigo.
Waxba 300 ku gelin maayaan. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waa kuu qoran yahay, dhegeyso, fadhiga adkayso. Waxaan rabaa in Maxamedow inaan anigu dadka xusuusiyo un horta maxaa laga qaadayaa waxaa la cunayo. Ninkii Abgaale wasiirka ka ahaa dowladdiisa yidhaayo waa kii soo fadhiistay yidhi hala cafiyo. Intii igu siidatay gaas dariye macaan iyo korostar baa ka bixin waayay. Horta taas waa ta Somaliland ninkii ugu saamaynta badnaa uguna shaxaadka badnaa shaxaadka bixin jiray Cali Xasan Asad buu ahaa, Cali Asad buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda hoosena maayar buu ka ahaa, wakaaladda biyahana ina Cigaal baa u dhiibay. Ninkii ugu faxalsanaa Somaliland soo mara buu maa Cigaal. Marka laku wado wiil dhalinyaro, suldaan, inan qof kastoo salaantoonu Cali Asad jeeg u qori ma jiro. Cali Asad god buu ka galay, wixii oo dhan god buu ka galay, ilaa markii dambe Jabuuti loo qaado dawadiisiiba la garan waayo, maaragtay ay tiisii noqotay. Horta adduunya waa taa, nin isku dhajiye, nin aan isku dhajinba. Kuwaad sheegaysaaba god bay ka galeen, kana godun buu ka gelayaa fadhiyaa beesha. Marka muhiimadda weyn waxa weeye, war waxaan meesha yaalla dadkan iyo dadkan ha loo qaybiyo, dadkan iyo dadkan ha loo kala xaqaado. Hebel baa mushaar loo qoray iyo heblaaya mushaar loo qoray macno badan ma samaynayso. Meesha waxa yaalla waxa weeye, adeer, dalkan ha isu soo gaaro oo wadooyinkan iyo waxbarashadan iyo dhalinyartan iyo nidaamka Somaliland ka jira dadkan ha loo xaqaybiyo oo keliya unbaa meesha yaalla. Annaku cidna uma siirsiino, cidna uma rabno inay wax noo qoraan, cidna waxba kama rabno. Anigu in intuu halkan ka cararay ka shaqaysan kari waayey, reerkiisii iyo noloshiisii waxba u tari waayey, waa 300 oo akoon loogu shubay, kolba cumaamad soo qaadanayo meel.